Guddidaa qabanqaabada mas-uuliyaddii ay lahaayeen inuu gacanta u galay xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID, gaar ahaan xisbiga Waddani.
Ninbaase wuxuu yidhi, arrinkii dibadda igu seegay ayaan waxaan ku gartay golaha. Qolada mucaaradka waxaan odhan karnaa, war mudaharaadkii dibadda iyo arrimihii lahaa inay xafladda dhexdeedii ku garteen oo xafladdii ay ku dhex dhigeen bahashii la ohan jiray mudaharaadkii.
Dhammaan in allaaliya intii halkaa foolxumada iyo aflagaadada lagu geystana waanu ka raaligelinaynaa annagoo ardaagaasa.
Cuqaasha madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxa ay ku eedeeyeen labada xisbi mucaarada ee Somaliland, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, inuu ka dambeeyey sawaxankii iyo buuqii ka dhashay xafladdii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee lagu soo bandhigayey buuggii laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland. Cuqaashu waxa ay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan, islamarkaana ay raaligelinayaan wasiiradii xukuumadda ka socday ee halkaas ka qayb galay.
Waxaan marka ugu horreysa cuqaal ahaan aanu 2 cisho ka hor ka soo ambabaxnay magaalada Burco si aan uga qayb qaadanno munaasabadda qiimaha leh ee lagu soo bandhigayo taariikh nololeedkii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Markii halkan aanu nimi, waxaanu la kulannay dadkii qabanqaabada buugga wax ka waday. Waxaa noo soo baxday buugga soo bandhigistiisa. Marka ugu horeysa guddidaa qabanqaabada mas-uuliyaddii ay lahaayeen inuu gacanta u galay xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID, gaar ahaan xisbiga Waddani. Waxaanu isku daynay, Cabdiraxmaan Axmed Cali waa madaxweyne qaran, waa nin taariikhdiisa aan buug iyo laba iyo saddex toona lagu soo dhammayn karin, waa nin munaasabaddiisu ay ku habboonayd inaan xisbi loo eegin, xisbi mucaarid loo eegin, muxaafid loo eegin, cid gaarana aan lagu suntin. Tacabkaa la geliyey iyo taariikhdaa uu lahaa ee la soo bandhigayey in sideeda loo daayo oo sideeda loo qaato oo aan la faragelin ayay waajib ku ahaa, hase yeeshee lama yeelin. Marka ugu horeysa munaasabaddaas miisaankaa lahayd ee meeqaamkaa lahayd ee la doonayey in lagu soo bandhigo taariikhdiisa mujaahidka marxuumka ahaa ee taariikhdaa aada u ballaaran lahayd, cid allaaliya ciddii wixii lagu talagalay waxaan ahayn meesha la timi, ciddii dhibsatay ee lagu qadfay iyo ciddii ma garanaysaa meel lagaga dhacay, waanu ka raalli gelinaynaa. Waxaanu leenahay raalli ka ahaada.
Inaanu dadkii ama dhegtaysa wax xun u maqlay ama ay ku dhacday inaanu ka raali gelinno. Midda kale, dadku wuxuu qabay in lagu qabanayo buugga iyo taariikhda Cabdiraxmaan Axmed Cali unbaa qusaysee, ma ahayn wax kale laguma hayn halkaa. Ninbaase wuxuu yidhi, arrinkii dibadda igu seegay ayaan waxaan ku gartay golaha. Qolada mucaaradka waxaan odhan karnaa, war mudaharaadkii dibadda iyo arrimihii lahaa inay xafladda dhexdeedii ku garteen oo xafladdii ay ku dhex dhigeen bahashii la ohan jiray mudaharaadkii. Taasaanu odhan karnaa, waayo dee ninka waxaa la doonayey in taariikhdiisa iyo buugga iyo cidna lagama xigin, nin walba wuxuu hayaa, ninkii wax ka bedelhayana dee isagay qusaysaa. Laakiin waa la iska hortaagay raggii yaqaanay. Faysal baa hadlo, wuxuu yidhi, anugu weligayba ma arag. Raggii arkayna waa loo diiday inuu haddii ilahayd arrinkiisu horey u socdo.
Waa la yaqaanaa, waa la wada ogyahy, waa laga wada dharagsan yahi, nin qura hadalka lagama siin. Taasi waxay caddaynaysa oo ay ku tusaysaa inay bartilmaameed tahay. Aad baan uga xunnahay, aad iyo aadna waxaan u bogaadinayaa inankii aqoon-yahanka ahaa ee buuggaa soo qoray ee buuggiisii laga carqaladeeyey, buuggaa oo aan loo jeesan markii rabashku dhacayna xafladdii sidaa lagu kala dareeray. Waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee akademiga ah, ha loo hiiliyo inankaa aqoon-yahankaa, ha loo hiiliyo buuggaana, ha loo hiiliyo. Wixii ka dhacayna waanu ka xunnahay.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.